Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa olole nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada Hargeysa ka bilowday agagaarka biriijka weyn ee caasimadda Hargeysa. Waxaana maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay sheegeen toddobaadkiiba 2 cisho olole lagu nadiifinayo lagu qaadayo mid ka mid a degmooyinka caasimadda Hargeysa, islamarkaasina la nadiifin doono qashinka, bacda iyo caagadaha yaala wadooyinka hareerahooda. Waxaana ololahaasi ka qayb qaadanayay shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ayaa warbaahin uga warbixiyey ololaha iyo ujeedadiisa.
Ololahan oo guddiga fulinta caasimaddu u qorshaysay wiig kasta inuu dhaco 2 cisho oo ah Khamiis kasta iyo Isniin kasta, waxaa laga fulin doonaa maalin kasta hal degmo, iyadoo la taargetgaraynayo qashinkan runtii caagadaha iyo wixii la midkaa ee waddooyinka ku dhaca.
Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Juux, ayaa bulshada caasimadda ku nool ugu baaqay in ay qashinka dhigaan meel ku munaasib ah.
Waxa weeye, ololahani wuxuu bilaabmay wiiggii hore. Waxaa lagu qaadayaa caagadaha biyaha laga cabo iyo kuwa kookaa laga cabo ay dadku ama baabuurta ka tuuraan ama ay dariiqyada ku tuuraan. War kolley caagadan aad waddada dhigaysaa qashin bay kordhinaysaa iyo bilixumo. Qashinkaa iyo bilixumadaadisna waa magaaladaadii iyo xaafaddaadii iyo gurigaagii. Kolley intaad waddada ku tuuraysaa tuurna, markaad biyaha ka cabto qaadoo xashiishka gurigaaga ku dar.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Maxamed Cahashi Cagaweyne, ayaa muwaadiniinta fariin u diray ku saabsan fayadhowrka iyo ilaalinta qashinka.
Ololahana waxaa wada qaadaya shaqaale weynaha dowladda hoose, waaxda arrimaha bulshada ee u qaabilsan ururinta ama la dagaalanka qashinka iyo shirkadaha dowladda hoose ay caasimadda ku siisay inay qashinka nadiifiyaan. Haddaba waxaannu ka codsanaynaa muwaadin kasta si aynu u hello caasimad nadiifa ku talagallaannu leennahay ka ga inay caasimadda Hargeysa qurux badnaato, in maanta caasimaddan caasimad ka qurux badan ay ahaato, inaan la dagaalanan qashinka, inay laamiyo qurux badani soo baxaan. Haddaba muwaadin, magaaladu waa caasimadaadii run ahaantii. Bal guri kasta oo hortaada hagaaji. Muwaadin kasta oo qashinka adiga kaa imanaya ee ah caagadda aad biyaha ku cabbayso, tashraabka ku cabbayso, kiliinigiska, bal waxaaga ha tuurine. Waxaad arkaysaa caalamka markaad tagto qofka hor socda oo intuu kiliinigiskii jeebadiisa ka soo saaro meeshii loogu talagalay ku ridaya. Waxaannu qaybin doonnaa sanaaduuq lagu qaybinayo laamiyada hortooda oo meheradaha hortooda la dhigi doono, sanaaduuqda oo wax kasta lagu ridi doono, shirkaduhuna ay soo mari doonaan.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.